Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xoo TV. Soo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur, soo dhow adiga daawadayaashuba. Cabdishakuur, magaalada Ceelgaal ee gobolka Silil waxaa laga sheegayaa mudaharaadyo ka dhacay. Waxaa kale oo odayaal Ciise ah oo maanta hadlay ay sheegeen in madaxweynuhu go-aankii ay la qaateen ahaa in lagu qabto buugga xeerka Ciise magaalada Seylac uu kaga baxay. Wararkaasi soo taraya iyo xaaladii buugga oo cirkaa mar labaad isku shirartay. Cabdishakuur, bal ka warran arrimaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhan waan salaamayna, dal iyo dibadda kuwa jooga.
Waaya.
Intaanan barnaamijka bilaabin, horta waxaad ila eegtaan sikimo yar oo ay hadlayaan oo ay caddeeyeen odayaashaasi go-aankii madaxweynuhu la qaaday aan horuu idinku sheegay ee madaxtooyada ka dhacay ee ay leeyihiin madaxweynaha nagaga baxay. Bal horta in yar la dhegeyso.
Lanaga qancin.
Iyaa doonaysaa inaad iga qanciyo?
Dee ciddii ballanta noo qaatay.
Waa
ee imikana ka noqotay.
Waa kuma markaa?
Dee waa madaxweynaha iyo wasiirka.
Waaye.
Waxaanay u joojiyeen ay shalayna waayay noo yidhaaheen ay arkeen, dee waxaanay arkeen soo in
Waad ila maqlayseen. Ninka odayga ahi wuxuu ka mid ahaa, waxba muuqanin, wuxuu ahaa odayaashii madaxweynuhu qaabilay ee la kulmay ee madaxtooyada ay isku arkeen. Maalintii hore ayaynu si weyn u lafagurnay oo aan idiin sheegay in odayaashii beesha dhaqanka ee magaalada, in odayaashii beesha dhaqanka Ciise iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu intuba ay is arkeen. Dabadeetana meel la isla dhigay in buugga xuskiisii lagu qabto magaalada Saylac. Waxa la qabanayay ma ahayn bandhig, wuxuu ahaa xus. Xuska buugga wuxuu ahaa maalintii ay aqbashay hay-adda UNESCO la yidhaahdo oo ku beegnay 5-ta bisha December. Marka bandhigii buugga horaa loo qabtay, buuq badanna wuu dhaliyey bandhigii. Marka nimankii odayaasha beesha Ciisena iyaguna waxbay ka tanaasuleen, dowladda iyo beesha Samaroonna waxaa ka tanaasusho ayuu qorshu ahaa meel dhexaa la isugu yimaado. Dabeetana waxaa lagu heshiiyey in madaxtooyada markii ay ku kulmeen odayaasha dhaqanka beesha Ciise, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynuhu, waxaa lagu heshiiyey in maalintaa 5-ta December xuska buuggaa lagu qabto magaalada Saylac. Bandhigiina sidaa lagu ilaawo, waayo buugga meelo badan baa bandhig loogu sameeyey, wuxuuna dee xeer qoran weeye. Buug waxa ku qoran waa xeer Ciise. Marka waxaa la yidhi arrintaas halka sidaa kusoo afjaranto, sidaasaa la isku ogaa. Haddana xisadii waa timar dambe soo cusboonaatay. Wasiirka arrimaha guduhu waa ki yidhi waanu joojinay xuskii buuggana, laguma qaban karo degmada Saylac. Arrintaa dee waxaa loo qaatay cadaadis iyo pressure kasoo koray beesha Samaroon. Pressureka haddana dhinaca kale un buu wareegay. Mudaharaadadii iyo kacdoonkii iyo abaabulkii wuxuu ka socdaa iminka degmada Ciise. Sidaan warar ku helay, markaa madaxweynuhu waxa laygu yidhi wuxuu diray saddex nin buu u diray odayaashii beesha Ciise, ninkii la odhan jiray Maxamuud Xaaji Xuseen Ina Good iyo nin kale oo beesha Ciidagale kasoo jeeda. Odayaashii beesha Ciisena way ku gacan saydheen. Waxay yidhaahdeen markii hore waxaad nagu tidhaahdeen buugga bandhigiisa dib u dhiga, waxaa la qabanayaa xusun ha noqdo. Wayna ku saxan yihiin. Waxaa la qabanayaa buugga xus uun ha noqdo, dabeetana ha lagu beego maalintaa hay-adda UNESCO ay buugga aqbashay. Ya waa tan aqbashay UNESCO buugga xeer Ciise. Odayaashii Ciise way ku gacan saydheen. Waxay yidhaahdeen dee waxay idin bedeleen anagu garan mayno, waxaanu qaadanay go-aankii hore ahaa in bandhiga buugga la joojiyo, xus uun loogu qabto magaalada Saylac, tiibaad nagaga daba timaadeen. Dabeetana waxa maanta Samaroon dowladda tustay ee Ciise tusi kari waaye waa maxay? Dee waana hadal gal ah marka runta la sheegayo. Nimankii gacmo maran ayay kala soo noqdeen saddexdii nin madaxweynuhu daran. Beeshii Ciise oo dhan iminka talay ku maqanta. Haddaba mudaharaad iyo shaqaaqa laga soo sheegayaa magaaladii Ceelgaal oo uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha guduhu. Bal muuqaalkana ila yar laaga.
Waxay sugayaan deegaanka dambe.
Waayahay Cabdishakuur, haddeer arrintii buugga ee laisku hayay haddeer mudaharaad soo bedelay.
Waay.
Waana kuwa socda ee ka dhacaya degmooyinka iyo deegaanada ay kamid yihiin Ceelgaal oo kale. Arrimahaasi saameyn noocee bay ama sameyn karaan? Se maxaa xala, Cabdishakuur, aad u aragtaa adigu?
Xal horaan uga hadlay.
Waaya.
Wasaaraddu iyo wasiirka iyo madaxweynuhu de waxay ahayd go-aan la lafaguray oo marka hore miisaaman in la qaato oo aan dee cidna lagu deedefeynayn, cidna lagu qancinayn, go-aan labada beeloodba udhexeeya.
Waaya.
Laakiin horaan uga hadlo, wasiirka arrimaha guduhu waxaad moodaa iyo xukuumadduba in marba qolada cadaadis kaga soo kordho ay dhinacooda u cararayso, marka horena ku jiifsanayso.
Waaya.
Marka waxa weeye dee buugga balaayo kuma jirin. Nimankaa Ciisana si sharaf le bay u aqbaleen in bandhiga buugga haddii horu loo qabtay oo meelo badan lagu qabtay aan waxba la buunbuunina, waxa loo sameynaya uu xusun yahay.
Laakiin labaclabadan
Laakiin dee labaclabadu xaggii xukuumadda ka timi.
Buuggana belay ku sheegaysaa bada.
Haa, marka waxa weeye go-aankaasi waxa weeye in buugga xuskiisa lagu qabto. Xalka ugu wanaagsan wuxuu noqonayaa in dee buugga xuskiisa lagu qabto degmadaas, gobolkaas Saylac, gaar ahaan degmada Saylac oo dee ah dee meel ay degan yihiin beeshaas Ciise.
Waaya.
Dee Samaroonba waa la degan tahay, laakiin wax dhiba oo ku jira ma jira buugga in xuskiisa lagu qabto.
Waaya.
Waa xalka ugu fudud. Laakiin buug kuma qaban kartaan dee waxa weeye waa kibir aada u weyn, waa kibir aada u weyn oo aan aadamaba yeeli karin.
Waaya.
Maanta beesha Samaroon ama Gadabiirsi hadday tirahdo buug baan kusoo dhigaynaa, kusoo bandhigaynaa Saylac, dee waa lasoo dhaweynaya. Wax alaali wax dhiba ku jirtaa ma jirto.
Ama Boodame.
Waa aqoon iyo ilbaxnimo in qoraalkii iyo afkii iyo buugtiiba lasoo dhaweeyo.
Waaya.
Marka waxa weeye in sidaa lagu aqbalo, maadaama bandhigii la joojiyo, xuskaa buugga in lagu qabto, laakiin xusna kuma qaban kartaan, dee wax la qaadan kara maaha. Cakirnaantii ugu weyna iminka waxay haystaa xukuumadda. Dee xalku saasuu noqonaya baan filaya.
Cabdishakuur, maalinte waxaa jiray saameyn ka dhashay hadalkii Cabdullahi Darawal uu xukuumadda ku dhaliilay.
Waay.
Dad badan oo beesha madaxweynaha baa u jawaabay, weliba qaar si adag ugu jawaabeen.
Waay.
Maanta waxaa hadlay baan Khadar Guun.
Waay.
Wuxuu yidhi khalad bay ahayd in Cabdullahi Darawal loo jawaabo, waxaa kaloo khalad ahayd in xukuumadda laga xigsado. Hadalladaas kasoo yeedhay xildhibaanka, sidoo aragta, Cabdishakuur?
Bal hadalka uu sheegayo weriyu xildhibaanku yidhi in yar ila eega.
Nin Garxajisa inuu maanta ku hadlo afka dowladda ama Ciro ugu hadlo waa qalad, waa ceeb wey. Ceeb bay madaxweynaha ku tahay, Garxajisnimada ceeb ku tahay.
Sida aad maqlayseen de waxaa hadlay xildhibaan Khadar Guun. Wuxuu ku hadlay afkii gobonimada ahaa ee Garxajis lagu yaqaanay. In badan baan xildhibaanka iyo xildhibaano kale oo beeshaa kasoo jeedaba halkan ka dhaliila.
Waaya.
Marka qofku markuu wax wanaagsan ka hadlay, si wanaagsan u hadlana, dee waxa weeye gobonimada waxay ku jirtaa in qofkaa la hambaliyeeyo, hadalkaa wanaagsan uu sheegayna in lagu dhiirigeliyo, la taageero. Marka ninkaasi wuxuu yidhi xildhibaan Food isagoo jawaabaya ninkii la hadlayay Cabdilaahi Darawal ee xukuumadda ka xigsaday ee SNM ka xigsaday, yidhi SNM kumuu jirinba, faqash buu ahaa. Wuxuu yidhi waa khalad hadalkaasi. Dowladdana dee adigu dowlad ma tiida, reer baa tahay buu yidhi, reer kama xigsan kartid oo ma odhan kartid anoo Garxajsan. Ninkaas hadduu dowladda la hadlo u jawaabaya waa hadal gobolnimo leh.
Waaya.
Khadar Guunna waxaanu leenahay waad mahadsanta. Nidaamka dowladnimadana waa in sidaa loo fahmaa, waa inaan loo arag marka reer hebel meesha fadhiyo haddii qofkaasi madaxweynaha ama xukuumadda dhaliilo inuu reer wax ka sheegay. Dee qofku xukuumaddiisii buu dhaliilaya, waa qof reer Somaliland, xukuumaddiisa inuu dhaliilana xaq buu leeyahy, iyo inuu wixii wanaagsan ay sheegtaba dee sheego, hadduu ammaanayana isagay jirtaa. Markaa Khadar Guunintii buu inoo sheegay, intaana waa ku mahadsan yahay.
Su-aal la weydiiyey maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo ahayd maayir ku-xigeenka caasimadda ee hadda jooga baa u sharaxan maayirka caasimadda.
Waay.
Su-aasha la weydiinaya waxay ahayd ma dhisaysaa? Maayirka wuxuu ku jawaabay in haddeer magaaladu ay leedahay maayir, maayirkuna Cabdikariin Axmed Mooge yahay, muddo xileedkiisana aanu ka dhammaan, wixii muddo xileedkiisa ka dambeeyana ay sheegay su-aashaasi ay habboon tahay.
Waay.
Su-aasha la weydiiyey maayirka iyo jawaabta uu ka bixiyeyba see u aragtaa, Cabdishakuur?
Waxaan u arkaa inuu yasayo maayir ku-xigeenka.
Waaya.
Ninka ay wada shaqeeyeen mar la wada doortay.
Waaya.
Mid kalena way ka muuqataayo, waxaad moodaa in Cabdikariin Axmed Mooge uu mar labaad hunguri ka hayo inuu maayir soo taago dee Hargeysa.
Waaya.
100 jeerna wuxuu inoo sheegay oo gole gole iyo gaar ba inoogu sheegay in uu maalinta uu xilkaasi ka dhamaado maayirku uu wadadaa ka baxayo.
Waaya.
Hadda soomaad garan.
Waaya.
Marka waxaad moodaa inuu hunguri mar labaad ka hayo. Waxaan leenahay laakiin duruufo oo dhan way isbedeleen, shacabku sidii aad ku ogeyd maaha.
Iminka waa isbarateen, 5 sanaad xilka haysay. Berigii hore wax badan baad u sheegtay, iminkana wax kalaad sheegtaa. Marka maanta haddii aad soo sharaxayso Cabdikariin Axmed Moogow, sidii hore ha noogu soo hagaagi. Horta dadkii u codeeyey baan ahaa Cabdikariin Axmed Mooge berigii maayirka, doorashadii saarneyd ee golaha wakiilada iyo deegaanka, isaga iyo Barkhad baan u codeeyey. Marka laba nidaam baan ugu codeeyey, dee dad dhalinyaro ay ifayeen oo siyaasadda kusoo dirna waanu doonayna. Barkhadna waxaan ugu codeeyey beesha sharafta leh uu kasoo jeedo inay siyaasadda ka dhex muuqato. Labadiiba codkoodii maanta waan qomameeyay, aan bixiyey. Waxaan leenahay markaa waxaad muuqata in mar labaad hunguri kaa galay maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waynu isbaranay iminka, sidii ha noogu soo talagelin. Iminka haddaad sharaxaysid Hargeysa oo dhan uma sharaxnid, 26,000 oo cod baa laga siiyey, degmo kasta Hargeysa waa loogu codeeyey. Maanta haddii aad sharaxan tahay Ciidagale, weliba Ciidagale oo dhan kuu coday maayo maan Abokor Muuse iska sharax. Abokor Muuse wixii uu kuu gooyo ayaad leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.